Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo gootinayay ardayda kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydan ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa ku dhowaad 500 arday, kuwa oo sanadkan ka mid ah qalinjibiyaasha sanad dugsiyeedka 2023/2024 ee Jaamacadda Soomaaliya u diyaar garoobaysa in ay soo saarto kana baxdo, iyagoona ka baxay kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ee jaamacadda. Munaasabadda lagu soo gootinayay ardayda kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, macalimiin, waalidiin, dhaqaatiir, ganacsato, arday, bahda waxbarashada iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo martisharaf kale. Guddiga soo qabanqaabiyey munaasabadda, macalimiin iyo weliba martisharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay, iyagoona u hambaliyeeyey ardayda sanadkan ka baxday Jaamacadda Soomaaliya ee xafladda sagootinta loo sameeyey.
558 arday, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal, oo caawa rabna halkan inaan farxaddooda kula wadaagno. Wakhtigoo nagu gaaban awgiis waxaan jeclahay inaan iska soo gaabiyo. Xafladda furitaankeeda kole laygu casuumay.
Bogaadinaa ardaydan qalinjibinayso. Maantana waxay heleen fursad aad u fiican oo qiimo badan oo aan helin ardayda ka horeysa. Aniga xafladdan xafladdii labaad aan ka soo qayb galo waaye. Tanna waxaad u moodaa xaflad loogu talagalay in lagu maamuuso arday ka duwan ardadii kale. Marka nasiibaa leedihiin.
Inkastoo adduunyadu ayaan qura ay tahay, ayatiinka noloshiyo waxaa tahay ila biyo leh. Hooyo, raaxa bogashada jaceylkaaga baarkiyo bar wadnaha ku taalloo baabi'inin baa tahay, ubax eebba beeroo naga soo dhex baxay baa tahay. Rabbi xaasidkaa qabay xubin aana go'inoo la xasuusta kaa yeel. Hooyo, raaxa bogashada.
Waxaan rajaynayaa galaaska 2024 inuu noqon doono galaaska uu ka soo baxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, insha Allahu tacaala, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay guul galaaska 2024. Waxaan leeyahay gacantaas qabsan doontiin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda waxbarashada, xubin ka socotay maamulka jaamacadda iyo sidoo kale xildhibaan Mukhtaar Saajid oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyagoona guud ahaantooda hambalyo iyo bogaadinba u diray dhammaan ardayda ka soo baxday Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan ardayda kuliyadda maamulkii dhaqaalaha ee xafladda sagootinta xalay loo sameeyey.
Waxaan si gaara aan idinkula dardaarmayaa hal arrin: inaad iska ilaalisaan waxyaabaha loo yaqaano oo niyijabka. Niyijabka wuxuu keenayaa depression, qofku inuu ku dhaco, shaqo doonistu ay ku yiraato. Inta oo dhan waan idinkala dardaarmayaa. Aan is-caawinno, aan is-xiriirinno, aan isu ogaanno inaan isku bahannahay. UNISO family aad tihiin laga bilaabo maanta. Waa mahadsantihiin.
Igu soo dhaweynaynaa qalinjibintiina, hambalyadiina idigala qayb qaadanaynaa. Hambalyadiinana waxaan leenahay u sii dhowaada inaad fursado ganacsi oo adika leedihiin aad samaysataan. Haddaa awoodi weysaan, u sii dhowaada inaad samaysataan fursadaha public-ga ah ee bay sidii aad ku heli kartaba. Haddaa weyso, u sii dhawow shirkadaha private-ka inaad ka shaqayso.
Wax walba bilaaw idin yihiin maanta. Ha isdhihin aqoon tiro badan aad leedahay. Aqoontu meel ay ku dhammaatay ma jirto. Waxaad u baahan tihiin inaad xirfaddiina kordhisaan. Waxaad u baahan tihiin inaad shahaadadu aysan culays idinku noqon. Shaqadii kaa hor timaadday inaad qabsan kartid ayaa muhiima. Waxaa intaas dheer inaad shaqo abuurayaal noqotaan. Waxaan idinkugu dardaarmayaa, idiinna rajaynayaa xaaladaha dhaqan dhaqaale ee dalkeenna ka jirta inaad wax ka beddeshaan oo aad noqotaan waddanku dhallinyaradu u baahan yahay, dhallinyaradu ku tiirsan yahay. Aqoontii adinka idinku jirtaa, hal abuurkii adinku idinku jiraa.
Xirfadeedii waa leedihiin, aqoonteedii waa leedihiin, waa idinku kalsoonahay. Waxaan idinka rajaynayaa positive change.
Maalin dhaweyto ayaa waxaa dhacday, saa ogsoontihiin, CV-yo badanaa iska yaalee yar mar hore CV-giisa iyo iisoo gudbiyey ayaan muddo aan wax la raaraadinaya. Haddana dee saa ogsoontihiin magaalada waxba ma suuro gelin. Maalintii dambe aan call gareeyey, waxaa idhi, "Ii imow." Asoo wuxuu ii yimid faraxsan noocan maa. Markaasuu yidhi, "Alxamdulilah, laakiin maanta inaa iwicaysa waa ogaa, ama dhowaanahan inaa iwici rabto ama lay wici doono waa ogaa. Maxaa ku keentaa?" idhi, "See ku dhacday?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan bilaabuu yidhi, waayihii hore xoogaa weerweeraa igu dhacuu dhahay, laakiin waxaa bilaabuu yidhi dhowaanahan dambe inaan baarinimada waalidka xoojiyo. Saa darteed waaba ku tashanaaye in albaab faraj ah lay furi doono." That means marka haddii aad tillaabadaas xoojisaan, albaabo badan oo faraj waa idin furmi doonaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo kuliyadda iyo dhammaan ardada qalinjabisa ee Jaamacadda Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.